Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba. Ramadaan mubaarak asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka shaqadeydii aminkaan usoo baxay. Moolasha ma furna, waa u wada jeedaan, moolasha waa xiran yihiin. Maanta dukaankii xataa aan shaqa tegi lahaa waa xiran yahay, laakiin hadda furihiis anaa wato, waan iska furanayaa tartiibteeda, dharkayga iska bedelanayaa tartiibteeda, cayn faakhiyaa cabsi cabsi. Marka waxaan leeyahay dee kulli sana wa anta dayiba, Ramadaan mubaarak, kulli sana anta dayiba. Ilaahay khayrkiisa, nolosha kuwaasa weli waa xiran yihiin. Ilaahay khayrkiisa hana soo xejiyo, shartiisana Allah naga qabto. Kuwa bisha Ramadaan dee ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Intii soonta soonta ka Allah ka aqbalo, intii dee xanuunsana anoo kale ah dee xanuun u soomi weysan, waxaan leeyahay insha Allah biidni Illahi alkariim caafimaad Ilaahay idin siiyo. Waa kana dukaankan New Yorkan ka shaqeeyaa. Haddaan doonaya inaan furo clipka ayaan markuu ii dhammaado insha Allah. Meeshaana iska sii warwareegayaa, shaqaalaha qaar baan sugayaa, meesha safuraha PIN-kiisa laga geliyaa. Marka asxaabay, wax yar waxaa jira stress ah, wax yar oo dhibaato ah baa jirto. Dhibaato Ilaahay naga haayo. Nin wax dhalay meel baa maqan, nin wax dhalay meel baa maqan. Haddaa wax dhashay mararka qaarkood waxaa is leedahay, inkastoo ay dembi tahay, Ilaahay naga cafiye, mararka qaarkood waxaa is leedahay awlaadda haddii aadan wax faa'iide aadan ku qabinin, de inaadan dhalin baa qaarkood roon. Marka Allah noo soo hadeeyo aan leeyahay, Allah noo soo hadeeyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa bisha Ramadaan fadligeeda inaad iisoo ducaysaan dhammaantiin, oo aad carruurta iga maqan igu soo ducaysaan, dhammaantood igu soo wada duceeya. Clipka iisii share gareeya, ii like gareeya. Share-ta iyo like-ta waxay iga caawinaysaa inuu clipka meel fog gaaro oo maxay ahaatay dad badan ay arkaan, dadkaas iisoo duceeyaan biidni Illaahi alkariim. Marka bishaa Ramadaan walaalayaal nooga faa'iideeya, ii share gareeya, ii like gareeya. Carruurteeda Allah iisoo celiya dhammaantood. Kuwa iga maqan Afrika jiraan nabad Allah iigu keeno, qaarka iisoo socday qaarka kaleba. Marka wallaahi waxaan idin dhahay, uurka qofka bilaadanka haddii la qalo wax badan aa loogu dhex tegi lahaa, laakiin I know inaan cidna uurkaaga qalaynin. I know cidina inaad dhibka adiga aa haysatay aysan dareemayn. Waalidkaagana Allah ka dhiga, wax adiga qalbigaaga ku jiro cid dareemaysaa ma jirto. Waa lagu dareemayaa dhibaatadaada iyo inaad xanuun dareemaysid, laakiin xanuunkaas sii kala ah. Qaarna dee waa wax adiga gooni ku ah, qaarna waa qaar waxaad share garayn kartid. Wixii aad share garayn kartid qof kasta bini-aadan iyo waalidkaaga waa kula dareemayaan, laakiin wixii aadan share garayn karin dee keli bay kugu noqonayaan, cid kula dareemaysaa ma jirto biidni Illaahi alkariim. Marka xaaladda waa iska abaasto. Waxaa idin leeyahay family iyo friend meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaan kariim lama dhihi karaa la dhahay, ilaa anaga gabar culimo ah baa nahay. Marka Ramadaan mubaarak, caafimaad ku sooma, caafimaad Allah na wada siiyo. Bisha Ramadaan kuwa cibaadadooda guta Allah naga dhigo, Qur-aan akhriska ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, camalka kale kuwa guta Allah naga dhigo. Haddii waxaan idin leeyahay bisha Ramadaan horta shaydaanka waa la xirxiray, soo maa? Shaydaanka waa la xirxiray kuwii waaweynaa, laakiin waxaan u malaynayaa kuwii yaryaraa weli meelahaas ka niiq niiq leeyihiin. Kuwaasna shartooda Allah naga qabto. Firiidhiga hadal weeye. Kuwaasna sharkooda Allah naga qabtaan, Allah naga qabtaan leeyahay. Wixii shar wada sharkooda Allah naga qabto, wixii khayr wadan khayrkooda Allah na soo xijiyo. Naag shaqaysanaysa oo Yurub joogto, 20 jir ah, naag Yurub joogto oo aayad Qur'aana aniga wataa mujeed ah, xijaabkayga waa aayad Qur'aan ah. Naag 60 sano ayadoo jirtay tay Yurub timi, xabaddii u dambeysay Yurub ku dhashay oo freedom weyday. Markay dalkii joogtana aan freedom haysan, markay kan timina freedom aan helinin, ee nin intuu keensaday guri ku xiray, ee gurigii lagu xiray 2021-kii kasoo baxday. Freedhiga hadalya, inkastay Ramadaan tahay ka raalli ahaada. Ee kasoo baxday gurigii lagu xiray labadi kun iyo maxay ahayd 21-kii, ee maanta doonaysa inay xornimo hesho oo xijaabkeeda tuurato.
Aayadda Qur-aanka ahayd ay tuurto, ayadoo weliba 14-ka iyo 100-ka intii lasoo baray, maca macnihiisa lasoo baray, ee caasi noqotay, Ilaahayna ku caasiday, addoommadii soo tarbiyeeyeyna ku caasiday, baa waxay rabtaa inay adiga kula goosgoosato, ku caayda. Na horta meeshaan jooga aniga isoo gaar, meeshaan joogo isoo gaar. Aniga jareer ima abiyuusin, aniga maxay ahayd ninima abiyuusin. Anu kaan rabana anaa guursado, kaan rabana anaa futada lag saa ugu sii geliyo, dhaa bax, motherfuck, bax albaabka bax anaa dhaho, ma fahantay? Markaad xorriyad heshid oo aad baratid xorriyaddu waxa ay tahay, haddeer aniga xorriyadda ha iga dhex raadinine 2001 ilaa 2023-ka, xorriyad aniga ha iga dhex raadinine, xorriyad Ilaahay weydiiso. Xorriyadduna ma ahan xijaabka Ilaahay oo aad tuurtid, Ilaahay oo aad ku caasidid ma ahan. 60 sano adoo jirto inaad isqaawisid ma ahan, adoo wejiga miidmiid ku leh inaad gabar yar oo aad dhali kartid aad maxay ahayto ka qaraabtid biduuni filter baa aniga saas u ekahay, ma fahante? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaad maxay ahayd hooyada iyo aabbahay u gaftidna, I'm so sorry. Hooyada iyo aabbahay aniga waa laba 20 jir. Hooyaday anay igu curatay, daday u qurux badan tahay, naag wax baratay waaye, jaahilad ma ahan, ma fahantay? Sida adigoo kale hooyaday adigay kula egtahay maanta, jaahilad sidaadoo kale maan. Hooyaday naag wax baratay, waxna qorta, waxna akhrisa waaye, macalimad iskuul waaye, naag wasaarado u shaqaysa waaye. Hooyadaa yaabaabaa Gaalkacyo, hooyada yaabahay Gaalkacyo ma degan, waxaa kaa khaldan, aan kuu saxay, Garaway degayin. Hooyada yaabahay Garaway ku raaxaysanaya. Aabahayna waa nin shaqaysta oo airportka Garowe ka shaqeeya, albaabka intii gaari usoo istaaga gaari ka qaada, albaabkana gaari soo dhigo. Hooyadayna waa naag jeesta wadata. Jeesta horta mataqaanaa? Jeestada waa baasha sabuuradda lagu qoro, waa maamulaha iskuulka ugu sarreeya, ma fahante? Xiisadahana qaar bay gashaa. Marka aqoon baa igu kaa dhiman, aqoontayda soo baro. Anigana maanta carruurtaadii baa lagaa qaatay, adee khamri cabaysaa, carruurtaada lagaa qaatay. Waciyaadu billaah, af khamri la geliyo iguma yaala aniga, khamri af la geliyo iguma yaala. Sidaadoo kalena diinta Islaamka kamaan tegina, diinta Islaamka or soo gal, mar kale shahaadada laguu qabto. Aniga naa khamri cabtana waa ka weynahay, firiya faraco ma lihi. Aniga sharaf iyo karaamo iyo ciisi iyo ixtiraam baa igu dhammaaday, adiguna bilaa sharaf baa tahay. Midda kale dee, midda kale, adiga carruurtii walaalkaa dhalay baa reerka kaa saartay, anu kaamaan saarin. Iyo walaalaha ilmaadeerada, raggii ilmaadeerada ahaa iyo carruurtii walaalahaa dhaleen oo ragga ahaa baa dee reerka kaa saartay. Laakiin aniga walaalahayna igama saarin reer, reerkaygii baan jooga. Carruurtaada meel ka sheeg, carruurtaada sheeg. Yes, of course, aniga carruurtaydu Mareexaanay Majeerteen baa haystaa, tolkay baan haystaa, cadowa dhalaay. Haa, intaasa noo joogto. Waxaan leeyahay peace and love. Intaas wixii ka badan waa isugu soo laabanayna. Peace and love.